Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkan waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa barqanimadii maanta waxaa lagu weeraray xarunta maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi qaraxa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga qarxay uu ahaa nooho laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lagu dhuftay xarunta degmadaasi. Xilliga uu qarxa u dhacayay waxaa dad barakacayaal ah deeqo kala duwan loogu qeybinayay xarunta degmada Warta Nabadda, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray, waxaana sidoo kale gaaray goobta ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka u diiday inay tagaan halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taalaa dhabarka dambe ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna dhowr tallaabo u jirtaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey qaraxaas ismidaaminta waxaa ku geeriyooday 5 ruux, halka tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax miino oo sida la sheegay lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaraxaasi uu u geystay khasaarooyin kala duwan. Gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilaha ayaa lala eegtay miinada nooca dhulka lagu aaso. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo saarnaa gaariga Cabdibilaha, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa furay rasaas fara badan, taasoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Waxaana muddo saacada hakada galay isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda Soomaaliya markii ay ku safrayaan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaa lala eegtaa qaraxyo wadada dhinaceeda lagu aaso, waxaana inta badan ku waxyeelooba dad shacab ah. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.